Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Ramadaan mubaarak. Waa maalinta saddexaad ee Ramadaanka. Ramadaanka kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Aad baa mahadsantihiin daawadayaasha subscribe-ka sameeyey. Kuwa aan sameynayna waxaan leenahay waa idinka war sugaynaa inaad subscribe samaysaan. Waxaanu doonaynaa inaan 100,000 gaarno si aan dee hawsha usii kordhino. Suxufi Abroon, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan mar kale, waan dhowah.
Waa tahay, cimilada adduunka oo Geeska Afrika oo aada usii kululaanaya, waddankaan joogno Kenya, magaalada Nairobi laftigeeda waxaa aada looga dareemayaa bishii Maarso bilowgeedii inay qorax aada u kulul ay jirto. Maxaad moodaa gobolada Soomaaliya ilaa Somaliland qoraxda aada u kulushahay, biyo la-aanna way ka jirtaa. Waan usoo noqonayna taa. Maamulka gobolka Awdal bisha Ramadaan waxaa loo kici timay in la furo barnaamijyada footballka, banooniyaashii footballka dee in la furo. Waxaana jiro, saa sheegnay ilaa maalmaha dhanaa sheegaynay, qoraxaad u kulul, biyo la-aan ayaa jirto. Marka maamulkiina wuxuu ku foojigan yahay isboortigaas ku foojigan yahay. Ma isbedelkaa keenay arrintaa? Isbedelkii dee kacdoonkii la sheegayay ee Wadani, ma isbedelkaa keenay taa, mise waaba saa mar walba, macnaha maamulka saa ayuu sameeyaa mar walba?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta kaltanka ciyaaraha ama kubadda cagta ee gobolka Awdal bisha Ramadaan waa la qabtaa sanad walba, waana tartan ballaaran oo kooxo aada u tiro badan oo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ka jira, lagu qabto. Laakiin marka ay abaarahan oo kale jiraan iyo dhibaatooyinka iyo biyo in la dhaamiyo iyo dadka in loo gurmado, way kala haraan isboortiga iyo dowladda. Isboortigu
Isboortiga laftigiisa dadka waxaa loo jiheyn lahaa inay waraabka iyo biyaha ka qayb galaan.
Kolley waa arrin wanaagsan oo dee horta kolley isboortigu waa wax fiican, laakiin haddana in xoogga la saaro yani qaylo dhaanta abaareed iyo biyo la-aanta iyo dadka barakacayo waa arrin muhiim ah oo dee waajib bulshada saaran ah. Degmada Boorama oo kale runtii dee dakhli badan baa soo gala, dhaqaale aad badan bay ayay heshaa oo canshuur ah iyo kab canshuureedba. Meelaha markaa ay dhibta ka jirtana waa meelaha ka durugsan oo inta badan deegaanada ama galbeedka ama waqooyiga ka xiga ama bariga. Waxaan aniga aaminsanahay waxaan weli jirin hay-ado ama dowladda hoose ha noqoto ama maamulka degmada ama gobolka qayb u qaabilsan ka hortaga abaaraha iyo dadka tabaaloobay caawintooda inaysan jirin baan umalaynayaa. Marka kumaarerowa kubadda cagta waxay wax badan ka jeedinaysaa dadka in dhibaatooyinkii laha qabtiro bulshadii dhibaataysnayd. Kubadda cagta saan hore u sheegay waa wax fiican, laakiin dad ladan ayaa horta kubadda ciyaara oo haysta dee wax badan haysta, laakiin dad Soomaalida waxaa tirahdaa jirkiisa lahayo jiridkiisa kama qoslo. Nin dee adeerkii iyo hooyadadii iyo aabihii haraadan yihiin oo biyo la-aan yihiin dee ma faakahaysan karo. Kubaddana faakahaysiga ayay ka mid tahay.
Waa gartay. Shalay waxaan ka hadlnay barnaamij ku saabsanaa ciidan beeleedkii oo la qarameynayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa qayb ka ahaa in la wareejiyo. Qayladhaan ayaa ka timid. Waxaanu maqalnaa Habar Jeclo qayb kamaysan ahayn wareejinta ciidanka oo uu ku degdegay suldaanka in ciidanka la wareejiyo. Bal ka war arrinta.
Kolley saan shalay baan si fiican oga warranay. Waxaanu sheegnay dadku inay qabaa'il leeyihiin, qabaa'iladuna ma ogolo in hubkooga laga wareejiyo oo la yidhaahdo dowlad ama qaran baa loo wareejinayaa. Beelaha beesha dhexe waxay ku cibro qaateen reer Awdal. Reer Awdal iyagoo hub haysto oo diyaarsan oo laga baqo oon loo soo gelin ayaa habeen madow hubkooga laga wareejiyey. Maalintaasay maata caana la noqdeen. Beelaha bariga saan sheegay, ama Habar Jecla ama Garxajis ha noqdaan, way hubaysan yihiin, mana rumaysno wax dowlad la yihahdo, waayo waxay aaminsan yihiin dagaalada yani dadka is hayaan inaysan marnaba ka joogaynin dowlad iyaga kafaalo qaada oo madahooga ama xadkooga xidhan inaysan jirin. Shalay marka waxaan ka hadlay Suldaan Siciid nin la yidhaahdo beesha Garxajis inuu madaxweyne ku-xigeenka runtii uu hub ku wareejiyey. Beeshan waxa ay u qayliyaan waxa weeye, haddii Garxajis hubkooga la wareejiyo, waxay qabaan halkaa in looga soo dhacayo dowlad celinayso. Waxa laga baqanayo waa maamulka Khaatumo iyo Maakhir waxa laga baqanayo, waana beela dadku. Marka waxay aaminsan yihiin Habar Jeclo inay meel ku banaanaatay. Haddii markaa hadalkoogu wuxuu ahaa Arrintaa la wareejinayo innagoo u wada dhan inaan arrintaa wada wareejino ama aan ka tashanno. Horey qolyo kale u diiday oo isla Habar Jeclooda, anaga hubkeena ma wareejinayno. Marka haddii laakiin qaran wax la yihahdo uu meesha ka jiri lahaa, qaranka ama dowladdu dadka iyo dhulka iyadaa leh, dowladdaa leh. Laakiin halka meeshan dowlad kama jirto. Reer walba dhulkiisa isagaa ilaashada, ama macdan ha noqoto ama saliid ama hub ama dagaal hadday noqoto. Marka waxaan filayaa inay gacanka hadal hataa ay arrintaa gaarayso, waayo haddii la maqlo beelo kamid ahaa hubkii wareejiyey, weliba beesha Garxajis hadda waxaa loogu riixayaa maadaama ay madaxtinimada haystaan, wax badan baa laleeya way ka tanaasulaya. Laakiin Habar Jeclo dee waxay ugu xilato ay ku tanaasusho ma jirto, ilaa mooyaane inay kaltanka soo socdo iyaga ay leeyihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa, laysma aaminayo, salaadiinta ma kafaalo qaadi karaan ciidamadan ay wareejiyaan. Hadhow haddii meesha dagaalo ka dhaco, cidda usoo gurmanayso waa isla qabiilkii. Marka taasaa horta jirta. Somalilandna dee intaa ay jirtay qabaa'iladu saasay u hubaysnaayeen. Qabiil walba markuu madaxtinimada tagana isagaa dowladeynayay, inta kale way ka hor imanayeen.
Waa gartay. Isla barnaamijka aan ku soconaaye, waxaad moodaa marka la eego dhalinyarada waqooyiga, marka la eego kuwa galbeedka iyo kuwa bariga, kuwa bariga inay aada u taageersan yihiin ama qeyb aada ay ka yihiin ama ay aaminsan yihiinba jabhadaha iyo jabhadeynta. Maxaa keenay in qoladaana ay arrintaa ka gudbaan, qaybtaana ay weli haystaan?
Sidaad la socoto, galbeedka iyo bariga habdhaqan ahaan horta dadku way kala duwan yihiin. Galbeedka waxaa ku raagay nabadda, inaba dagaalo kama dhicin, waa meel nabadda ku raagtay. Dadka galbeedka, gaar ahaan Gadabursigu, waa dad yani aqoonta, yani waxaa lagu gardaadiyaa aqoon iyo waxbarasho.
Qalin bay qaateen.
Qalin bay qaateen. Waxaa loo sheegaa qofku inuu asaga isku fillaado, inuusan waay Gadabursigu waa keligii noolayaal. Qofka keligii nooluhu waa inuu isaga isku fillaado, ama dowlad buu ku tiirsan yahay ama isagu isku filan yahay. Laakiin bariga dadku waa qowlmaal iyo qorimaal, yani nin walba qorigiisaasi wuxuu u gooya ayuu helaa. Waxbarasho way ka jirtaa, laakiin waxaa ka awood badan habdhaqanka iyo nolosha qorimaalnimada. Waxaa kaloo intaa u dheer, galbeedku waa dad beeraleya, bariguna waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa. Reer guuraaga goor walba waa dagaal u heelane, waa dad mar walba jeeni qaarsan, waa dad colaad ujoog ah dadka reer guuraaga ah. Marka dhaqanka reer guuraaga ayaa saameyn weyn ku leh gobolada bariga. Dadkooga bariga ee gobolada galbeedka wax ku barta, waad aragtay, ee maanta Boorama jaamacadaha ku yaala wax ku barta, waxay la noqdaan habdhaqan ka gedisan habdhaqankii hore. Kuma noolaadaan inta badan meeshii ay ka yimaadeen asal. Waxaa laga yaabaa inay koonfurta Soomaaliya meelo kale u wareegaan. Marka waxaa kala duwaya wax kale maahane, waa habnololeedka iyo qaabka ay u barbaareen iyo waxa ku foogan noloshooda. Intaas weeyaan waxaa keenaya inuu nina qoriga iyo jamhadda uu aamino, nina uu aamino inuu qalin uu wax ku helayo.
Waa gartay. Isla jabhaddaas aan ku soconay, jabhadda la yiraahdo Ga 36, Garxajis way kolley, ma garanayo 36 waxay ula baxeen lambarkaa ula baxeen. Waxaa jirto weli dadka qurba joogga ee beeshaas kasoo jeedo weli waxay aaminsan yihiin jabhaddan inay jirto, aysan dowlad jirin. Saad sheegtay adigu, weli caawimaad, lacag iyo maalgelin ayay ku wadaan. Goormee 34 sano kadib goormee las leeyahay waxaa la noqon in dad horu socdo oo?
Waa su-aal mudan. G36 ama G36, beesha Garxajis, horta marka hore dhalinyara abaabushay.
36 ka koobnaayeen miya?
Wallahi waxa ay ku qeexeen lama garanayo. Waa dhici kartaa 36 jilib inay ka wadaan.
Ama 36 qof dee.
Adiga waxanbay astaan u ah. Ninkii la oran jiray Liibaan Cadaala iyo waad ogeed, ololay badan bay wadi jireen oo berigii dee Muuse Garxajis waa ogeed, dhibaatooyin badan baa loo geystay, waa la xirxiri jiray. War isgaarsiinta, qolyaha saxaafadda ka shaqeeyo, gabdho badan baa la garaacay, dad baa guryaha loogu daadan jiray.
Marka gartee maanta ayagaa haysto xukuumaddii, isla jabhadiina way socotaa, maxaa keeni karaa?
Waa kusoo wadaa yar taariikh baan rabay inaan ku xira arrintan. Marka G36-ka horta halkaasu kasoo burqaday. Xasan Caynaashe waad garanaysaa, nin odaya runtii dadkii buddegayaashu kamid ahaa, inkastoo marka dambe uu gadaal uga joogsaday. Jamhaddu marnaba kama tanaasulayso wixii loo abuuray, sababtoo ah weli colaadihii baa jira, weli waxaa jira madayaashii soodimihii la kala riixanayay. Ninka madaxweynaha ah hadday isku reer yihiin, dee madaxweyne Somaliland buu u yahay, laakiin dhulkoogii dee waxay aaminsan yihiin inuusan madaxweyne u ahayn. Jamaadahan markaa waxa ay hor joogaan jamhado kale. Haddii jamaadaha oo dhan hubka laga dhigo, waa laga yaaba inay soo xaroodaan, laakiin dee waxaa la yidhi libaax hal libaax arkaysa ma godlato. Marka innaga haddiina laga dhigo Jamhaddii Habar Jeclana way haysataa, Khaatumo State oo ballaaran oo dee hubaysanna waa kuwa soo. Markaa jamhaddu mar walba waxay back up u tahay hab ufakarka qabaa'ileed iyo salaadiinta iyo oday dhaqameedyada aaminsan haddii dowladda ay maanta meesha ka baxdo in dib loogu soo noqon doono arrintaas. Marka jamhaddu way jiraysaa. Somalilandna saan ku sheegay waa meel dhalanteed ku salaysan oo haddii qaran uu jiro ama dowladnimo jirto, dee waxaan ma dhaceen. Dhowr iyo 30 gu waxay noqon lahaayeen meesha ay Soomaali ku dayato oo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo cadaaladda meel looga dayday noqon lahayd. Laakiin maanta ayayba dib isu nuugtay oo wadyaarkay waxaa ka dhacaya. Marka taasaa keenaysa inay dee jamhaddan ay tiraahdo ama dee hubkii iyo saanadii iyo dhaqaalihii ay weli helayaan. Mid ku darso, arrimahan dad baa lagu naasnuujiyaa in dhaqaalo qurbajoogta laga qaado, dad baa ku ceesho oo askar leh oo odayaal leh. Marka dadka dibadda joogana waxaa lagu maalaa tolla ayay reer hebel baan iska dhicinaynaye, ha la soo diro hubka iyo adduunyada. Oo waad ogeed, rag badan baa lacago badan la aruuriyo la goostay oon ognahay boqolaal iyo boqolaal kun oo dollar, yani rag baa ka dhex bixiyay meesha. Marka waa arrin Soomaali oo dhan dhibaato aafo ku ah runtii.
Waa tahay, maxaa keenay gobolka Awdal inay taa garan waayaan? Waxay garteen ama waxay iska ilaalinayaan ama cadowgan kusoo socdo ay hub ku aruursanayaan, reer Awdal ma arkaan miya mise maba jiraba?
Way arkaane. Meesha yani bulshadu marka ay runtii ay iska dhaadhiciyaan waxyaabaha qaar, waxaa ka hoos baxa xaqiiqooyinka dhabta ah. Reer Awdal waxay iska dhaadhiciyeen, reer Awdal ma wada odhan karo, laakiin inta hormuudka u ah ee sheegata, madaxda u sheegata, wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha, yani dee payrollka ku jira dowladda, waxay iska dhaadhiciyeen inay yihiin hooyadii nabadda, meeshii Somaliland lagu abuuray, deegaankii maxaa la qalinmaal inay yihiin, dadka qalinleyna inay yihiin. Markaa qofka markuu yar yahay waxa lagu barbaariya inbuu la weynaadaa. Marka qofkii shalay 40 jir ahaa ama 30 jir ama 20 jir ee lagu barbaariyay waxbaro, qof dhiiggiisa iska ilaali, qof ha dilin, yani wixii la weynaanaya weli nabadii buu haabka ku haystaa. Marka reer Awdal maalinay noqotaba way garan doonaan miciyaha loo lisanayo iyo midiyaha loo afaysanayo iyo hubka loo aruursanayo, way garan doonaan. In badan oo dhalinyarada kamidana way fahamsan yihiin, laakiin waxay u xiran yihiin laba dible, way seetaysan yihiin, odayaashii baa hortaagan, waxaa loo diidan yahay inay showraan, inay ka hadlaan aayahooga. Laakiin maalin dhow way dhici doontaa in aayahooga ay ka hadlaan oy madax banaanaadaan, odayaashana laga dhex saari doono dhalinyarada.
Waa tahay, degmada Duudweyne ee hoos timaado Dila, ma aqaan inay weli degmo laga dhigay in kale, Dila hoos timaado ayaa waxaa ka dhacay Degmo ma noqon, okay.
Duudweyne waa deegaan, weli degmo ma noqon.
Deegaanka Duudweyne ayaa waxaa ayaamahan wiigii aan soo dhaafnay waxaa ka jiray dab aad fara badan, guryo badan ayaa ku gubtay, dad badan ayaa ku xoolo beelay, ku guryo beelay. Marka halkaa waxaa yimid ganacsato, nin la yidhaahdo ganacsade Cadde ayaan aragnay oo geeyey firaashyo iyo bustooyin iyo arrimo kale saas ah. Bal inoo guudmar waxa dabka keenay, maxaa isleedahay dabka waxa keenay, iyo si toosa maxaa dadka loogu gurmaan waayey? Ilaa kama fogo magaalada Boramana, kama fogo Dilana, kama fogo, maxaa gurma degdega meesha u tegi waay?
Deegaanka Duudweyne horta runtii waa deegaan hoos yimaada degmada Dila, waa dhul beereed, waa deegaanka kasoo jeeda aniga adigaba. Runtii dabkan sababta waxa dhaliyey la hadda lama garanayo. Warbaahinta inkastoo ay tageen oo Cabdisalaan Yare oo dee warbaahintiisa oo qofkii ugu horreeyay tageen kasoo tabiyey oo ahaa, wax dhabta lama hubo, laakiin cimilada isbedeshay, kulaylaha ayaa dadka qaar u badanayaan. Waxaa kaloo jira xilliyada qaar beeraha waa la gubaa dhulka, waa daba waa la gubaa si yani bacriminta dhulka iyo cawska iyo dalagaba uu usoo biqlo. Dababka noocaasana way sababaan in ay yani ay gaadho. Dabaylaha jira, dabaylaha laftooda waa kuwa sii hulaaqiya dabka. Marka deegaanku wuxuu u baahan yahay gacanqabad buu u baahan yahay. Dadka kasoo jeeda deegaanka, dad badan oo aqoon-yahanaa Duudweyne kasoo jeedo, dad ganacsataa kasoo jeedo, Hargeysa iyo Gabile iyo Awbare iyo Boorama iyo dhex u tahay, dadku o dhan halkaasay degan yihiin. Waan ku boorinaynaa ninka ganacsadaha Cadde, sidoo kale waan ku boorinaynaa dadka kale ee deegaanka kasoo jeedana dee in sida ugu dhaqso badan loogu sameeyo fundraising ama dee gargaar waa muhiim. Degmada Dila oo magaalada aana ka fogeyn waxay ahayd inay iyada laftooda qayb ka noqoto dabdemisyada iyo dee dad iyo gargaarka dadka. Boorama sidoo kale, laakiin weli ma hayno. Marka waxaan rajaynayaa In lagu baraarugi doono maalmaha soo socda ama dee idaacadaha laga falkinaya arrintan inay ku baraarugi doonaan.
Waa tahay, dabdamis ayaa ka hadashay. Ma is leedahay Dila dabdamis bay leedahay? Arrintaas su-aal baa ka taagan.
Dabdamis Markaan ka hadlayo waa ka hortag maydila male intaan ogahay. Waxaan ogahay Yurub markaan joognay laba dabdamis oo loo iibiyey magaalada Borama oo Yurub laga soo gaday oo qurux badan oo camiran, oo waa tii dee loo leyliyey, xataa laylinta xataa lacag baa dadka laga qaaday, dadka lagu tababarayay.
Taas waxaan maqlay in lala wareegay oo meelo kale la geeyey.
Waxaa naloo sheegay in Hargeysa la geeyey. Qushi dee dadkii qurbajoogta reer Awdal kaalintooda way kasoo baxeen. Haddii dadka gudaha ay wax walba dee la jeclaanayaan Hargeysa, iyaga dee waa wax iyaga dee lagala xisaabtami doono. Marka Dila dabdamis male, oo Dila dee wasaan ku hore u sheegnay oo magaalo ayaan daran wax badan oo ahayd inay hesho Dilo, waayo waxaa Dila ay hesho deegaanada Cadmadooni iyo Tulli iyo Jaara Horatay iyo maxaa la Qardhiile iyo maxaa la yihahdaa dusha hadda Duudweynahan ka hadlaynay iyo deegaanadaas oo dhan xataa maanta waxaa weeyaan way ka faa'iidi lahaayeen. Laakiin Dila iyadii baaba ruqatayba dee nin mid meel ruqatayna dee waxba kama soo baxayaan.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa in dadka deegaanka ay isku tashan doonaan oo ay noqon doonaan sida deegaamada kale. Waxaa kaloo jira runtii deegaanadaasi bariga inta badan beelaha reer Nuur dhaqaalo badan baa la bixiyey sanadihii u dambeeyey, MCJ badan baa la dhisay, iskuulo badan baa la dhisay. Waa deegaanada ugu iskuulo badan, waana deegaanka marka la yidhaahdo codbixinta Somaliland deegaanada ugu codbixinta badan weeyaan. Haddana ma helaan xaquuqdooda, ma helaan waxay Somaliland ugu codeynayaan ee haddana xaquuqdooda u heleen. Waa wax la isweydiiyo cajiib ah.
Waa tahay, Khaatumo State ayaa waxay soo aruurisay ajaaniibtii ku nooleed waddankooda si ay talo u siiso qofkii aan wadan aqoonsi inuusan waddanku ka shaqeyn karin ama joogi karin. Ajaanibta Soomaali waa wada ajaanib, adduunkan inay wada joogtaa si munaasabadee documenti way ku qaataan, laakiin Khaatumo maanta inay ajaanibtii meel intay kusoo xariiso tiraahdo "Waryaa, haddaada kaan wadan waddankaan ma joogayso", ma ku habboonta arrintaa mise si kalaa loo dhigi lahaa?
Wallahi horta runtii reer Khaatumo dadaal badan bay wadaan. Intii yarada hadda jireen 2 sano aan dhamayn wax aada u badan bay qabteen. Haddiiba maanta inay ajaanibka ay u soo aruuriyaan ID siinayaan ama sharci, waa horumar weyn baa anigu arkaa. Dadka lasoo aruuriyan dad badana waxaa jira u badan qoomiyadaha Etoobiya ka yimaada, faldambiyeedyaa jira. Si aad la socoto hadda dhinaca ISIS oo dee Khaatumo dhabarka ku haysa deegaanada Sanaag oo hadda lagala dagaalamayo, dad badan oo Etoobiya ka yimid ayaa ku jira, oo markaa bakdin badan baa jirta. Marka in dadka loo sameeyo ID anigu waa taageersanahay, sababtoo ah waxaa la kala hufi doonaa qofka yani wadankan dee nabadda ku joogo oo u yimid inuu ka shaqaysto oo uu ka xamaasho oo uu nabad u joogo, iyo qofka faldambiyeed iyo siyaabo kale u yimid. Marka anigu waxaan u arkaa reer Khaatumo haddii ay maanta garteen inay dadkii tirakoobaan, taasi dee anigoo ma arka wax qaldan. Way ku noolaayeen Khaatumo oo dad Soomaaliya badan ayaa ku nool. Waad ogeyd dadkii sida ulakac ahaa maamulka la baxay Somaliland, dadkii reer Koonfur Galbeed ee Khaatumata ku dhashay, ku guursaday, ganacsatada ka ah, waa kuwii waa tii laga musaafuriyey. Intooda badneedna maanta way soo noqdeen, xataa dib u xoreyntii bay ku jireen oo ciidamada qayb ka ahayeen dadkii reer Koonfur Galbeed. Marka reer Khaatumo haddii arrintaan garteen, anagoo soo dhaweyna. Somaliland maamulka la baxay oo intaasoo sano jira ayaa ku guuldaraystay inuu awooddaas inuu arrimahaasoo kala sameeyo. Marka Khaatumo oo in yar jirta, yani waxa ay samaysay runtii waa wax la bogaadiyo, anigu aaminsana.
Aad baan bogaadinaynaa Khaatumo State. Stateyada kalena waxaan sugaynaa inay arrintaa ku daydaan. Waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkii Abrona Show. Daawadayaal, saan idiin sheegnay, 100,000 oo subscribe ayaan rabnaa inaan gaarno si hawsheena usii ballaarino. Taana waxay ku xiran tahay daawadayaasheena qiimaha leh arrintaa ku dhiirada ee sameeya sida u dhaqso badan. Inta subscribe samaysayna aad bay u mahadsan yihiin, inta commentiga noo soo qortay sidoo kale, inta sii share garaysana aad baa ugu mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsan tahay Suxufi Abrone. Aan intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, Ramadaan mubaarak.